Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweyne qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Hawshan adag ee waday 2da sano ee lasoo dhaafay, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa uga mahad celiyey xarunta warbixinta maaliyadda ee FRC hawshan adag ee ay waday 2da sano ee lasoo dhaafay ee soo ururinta iyo diyaarinta warbixinta qiimeynta khatarta qaran.
Amnigii iyo dhaqaalihii waa isku xidhan yihiin, siyaasadda iyo arrimaha bulshadu haba inoo dambayso, laakiin mowduucan aynu ka hadlayno in lacag la dhaqayo oo inta weji kale loo yeelo dalka laga saarayo, sidee loo xakameeyaa, lagula dagaalamaa, shuruucda u baahan in dalkaasi yeeshaa iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee uu yeeshaa maxay yihiin? Kow, laba, lacagaha sidaas oo kale ah ee iyagana la rabo in la soo geliyo oo si khaldan loo soo geliyo oo lagu maalgelinayo argagixiso amnigeennii kula dagaalamaya, iyagana sidee loo xakameyn karaa? Labadaba waxaan isleeyahay shaqo fara badan baynu ka qabannay, waynuna u baahannahay inaan kasii shaqayno sidaynu meel meeshan ka dheer usii gaari karnaa. Waxaa ka mid ah sharciga maaliyadda oo goluhu, xukuumadda iyo baarlamaankuba dhammaystireen. Waxaa ka mid ah shuruucda kale ee kaabaya maaliyadda lagaga shaqaynayo, sharcigan money laundering-ka lagaga hadlo, dhaqidda lacagta, meelmarintiisa iyo hirgelintiisa, shuruucda nidaam kalsooni ku dhisan oo maaliyadeed dalka ka hirgelinaya dhammaantii, iyo kuwa amniga ee iyagana lagu xakameynayo, sharcigii la dagaalanka argagixisada oo aan meel marinay, golaha shacabkana uu gacanta ku hayo, aanan filayna inuu dhammaystiri doono insha Allah, ama hadda ha noqoto ama wareeg wakhtiga xiga ha noqoto, iyo shuruucdii qofkan dalka gudihiisa khaasatan lacagtan la soo gelinaya ama la saarayo, sidee qofka loo ogaan karaa cidda lacagtan leh? Qolyihiina bangiyadu KYC baa u taqaanaan ama aqoonso, garo macmiilkaaga, adiga lacagta ku dhiganaya ama lacagta doonaya loo soo diray inuu la baxo. Marka waxyaabahaas oo dhan run ahaantii waan ka wada warqabnaa inaanu hadda soo ururinay, meel fiicanna ay marayso nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoon yahay, oo ay ka mid ahayd mushahar bixintii, yaa mushaharku u dhacayaa, lacag soo ururintii halkuu ku dhacayaa, nidaamka xisaabaadku ma yahay mid saxsan, qofku account gaara ma leeyahay. Waa meelo dunida kale marka laga eego laga yaabo in wax weyn aan loo arag, laakiin halkaynu ka nimid 4 sano ka hor iyo halka maanta aanu joogno haddii la is yidhaahdo qiimeeya oo daraaseeya maxaa qabsoomay, halkaynu taagannahay, run ahaantii waxaa muuqatay in shaqo weyn oo ballaadhan ee laga qabtay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.